Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Sidoo kale kusoo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana waqooyiga London derby holacii maanta aan ku sheegna inuu ka jiro. Waxaa dabcan shiday ama sii gubtay kooxda Arsenal kadib markii dhibaato u geysteen dariskooda Spurs, waxayna kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Mikel Arteta kooxdiisa waxay baashaaleen qeybtooda ciyaarta weliba nuska saac ugu horreeyay oo jihada laga qasay kooxda kubadda cagta Spurs. Saddex gool laga dhashay way kasoo kaban waayeen. Ciyaartan waxay kusoo ilaa 3 gool iyo 1. Gunners-ka waxaa dabcan guusha siiyeen ciyaartooyda kale Smith Rowe, Pierre Emerick Aubameyang iyo sidoo kale wiilka mustaqbalka fiican leh Bukayo Saka oo shabaq gaaray. Sidoo kale tana Saka iyo Smith Rowe caawin ayay sameeyeen. Qaybta labaad ciyaarta waxaa Spurs kusoo celiyay ninka lagu magacaabo Heung-min Son ciyaarta markay maris 79 daqiiqo, laakiin goolkan wuu ku filnaan waayey. Sida guudna Arsenal waxay la soo baxeen awood dhammaystiran. Haddaba guusha ay gaareen Gunners waxay kaga dhigan tahay inay haatan soo gaareen kaalin 10aad ee kala sareynta EPL. Sagaal dhibcood ay leeyihiin, inkastoo shan gool lagu leeyahay. Waxay ka sara mareen kooxda Spurs oo ay dabcan isku dhibcan yihiin, min sagaal dhibcood wada leeyihiin. Sidoo kale daawadayash qabadan ogaada ama waxaan idinla wadaagna markii la aaday waajibaad gudashada qaramada, saddexda kulan ee ugu horeysa Premier League markii la ciyaaray, Spurs way guuleysteen, sagaal dhibcood ay lahaayeen, Arsenal eber ay taagnaayeen. Arsenal waa lagu maadeystay, laakiin hadda Arsenal way soo laabteen. Saddexda kulan ee la ciyaaray markii laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramada, Gunners way guuleysteen. Saddexda kulan ee kooxda Spurs ciyaareen waa laga badiyey. Isbedel kale waxaa dhacay la yaab leh. Haddana sheekada waxay ku forartaa Nuno Espirito Santo. Arteta iyo kooxdiisana way soo laabteen. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankan laga diiwaangeliyay aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Heung-min Son. Wuxuu ku lug yeeshay shan gool afarta kulan ee ugu dambeysay kooxda Arsenal uu wajahay, saddex gool uu ka dhaliyay iyo laba caawin uu ku sameeyey. Dhinaca kale markii la fiiriyo Nuno Espirito Santo kooxda Spurs uu hogaaminaya, waxaa ku dhacay jab taariikhi. Waa markii ugu horreysay saddex kulan oo isku xigtay English Premier League oo kulan kasta laga dhalinayo kooxdan saddex gool iyo ka badan tan iyo waxaa ugu dambeysay September 2003dii. Wiilka lagu magacaabo Smith Rowe waa 21 jir, Bukayo Sakana waa 20 jir. Labadan ciyaartooy zamanka English Premier League waxay iska caawiyeen shan gool. Taariikh ahaan markii la fiiriyo ciyaartooyda da-dooda ka hooseysa 21-ka sano oo dabcan goolasha ugu badan iska caawiyeen, waxaa labadan ka bandhig fiican oo keliya Wayne Rooney iyo CR7 markay dabcan da-dooda 20-ka sano ka hooseysa ama 21-ka sano sideed gool iska caawiyeen. Dhinaca kale waxyaabaha kala soo qaadan karna kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka ee Bukayo Saka. Wuxuu jiray ciyaarta markuu dheelay 20 sano iyo 21 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da-da yar taariikhan Arsenal dabcan u ciyaaraya kulanka waqooyiga London derby goolna dhalasho goolna caawiyo, wuxuuna darajadan kala wareegay Cesc Fabregas oo sidaas sameeyey September 2007. Sidoo kale waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybka waa markii ugu horreysay kooxda Arsenal kulankan waqooyiga London derby ah qaybta hore ciyaarta Premier League 3-0 ka horkaceen. Arteta iyo kooxdiisa waxbay dhigeen. Sidoo kale waxyaabaha kale muhiimkaa soo qaadan karna waxaa qaybka Smith Rowe. Kulankan wuxuu jiray markuu ciyaaraya 21 sano iyo sidoo kale 60 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da-da yar ee kooxda Arsenal u ciyaaraya kulankan derby matchka ah ee shabaqa gaaro Premier League. Iyo waxaa dib lagu laabanaya September 2014, markaas oo dabcan Alex Oxlade Chamberlain oo jiray 21 sano iyo 43 maalmood shabaqa kooxda Spurs gaaray. Dhinaca kale Bukayo Saka saddexda kulan ee ugu dambeysay London derby lagu soo bilaabay. Wuxuu dabcan haatan barbareeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Gareth Bale oo hadda kahor asigoo aan gaarin 21 sano saddex kulan oo isku xigta waqooyiga London derby lagu soo bilaabay. Sidoo kale daawadayaasha qamada, Arsenal kulankan hal negative ee garoon kala baxeen, waxayna tahay dabcan sideedii kulan ee ugu dambeysay kulamada London derby ay wajaheen kooxda kubadda cagta Spurs shabaqooda ma aysan ilaashanin. Waxaa qasaba kulan kasta shabaqooda in la gaaro, laakiin taas hadda Arteta muhiim uma ahane, guusha qaaligu ka helay kooxda dariska muhiim u ah waa weliba 3 gool 1 ay kaga badiyeen. Pierre Emerick Aubameyang jecel gaara kala dhexeeya kooxda Spurs. Waayihiisa ciyaareed wuxuu ka dhaliyay sideed gool, afar gool wuxuu ka dhaliyay asigoo u ciyaaray kooxda Borussia Dortmund xilligii uu joogay, afar goolna haatan wuxuu ka dhaliyay asigoo Arsenal u ciyaaray. Marka waxaa muuqata Auba iyo sidoo kale kooxda Spurs aragti ayaa ka dhexeyso. Kulankan Arsenal waa damaashaadeen, guul qaaliya gaareen, seasonkoodii wuu soo laabtay, saddex kulan isku xigta guuleysteen. Waxaa la dhihi karaa marka Arteta iyo kooxdiisa jahawareerkii dhibaatada way ka baxeen, haddana waxay u dagaalami karaan xilli ciyaareedkan sida ay safka hore kusoo gaari lahaayeen. Bal markaan aada dhankaasi dabcan Spain, kooxda Barcelona ciwaana qaadanaysa. Sidoo kale tana Ansu Fati kama marno. Wiilkan dhalinyarada wuu soo laabtay, shabaqan ugu gaaro, waxayna kaga dhigantay daawadayash qama 10 bilood kadib in gudaha garoomada lagu arkay. Barcelona kulankooda ugu dambeeya La Liga Spain waxay 3-0 kaga badiyeen Levante. Labada ciyaartoy Holandeeska dabcan hogaanka u dhiiban Depay oo goolkulaha shabaq koobsaday iyo Dion oo shabaqa gaaray. Qeybta labaad ciyaarta qeybihii ugu dambeeyay dabcan ciwaanada waxaa qaatay wiilka lagu magacaabo Ansu Fati.
Oo nambarkii 10aad Messi ka tagay xirtay, sidoo kaletana garoomada kusoo laabtay tan iyo markii la fiirshay November 2020 ayaa soo galay, sidoo kalena shabaqa gaaray si kalsooni ku dhahan. Dhammaan taageerayaasha Barcelona wiilkan uu istaagay maadaama waqtigii loo baana uu soo laabtay. Macalin Koeman culeys ayaa ka degay, kooxdiisana waxay ka dhigantay wadada guuley kusoo laabtay. Saddex kulan kadib dhammaan tartamada kala duwan ayay kooxda Barcelona guul gaareen. Waxay kaga dhigantay naadigan haatan inay soo gaareen kaalinta lixaad ee kala sareynta La Liga Spain. Waxay leeyihiin 12 dhibcood, 5 dhibcood hogaanka waxaa kaga heysa kooxda Barcelona, laakiin kulan ayay gacanta ku haystaan kooxda Koeman uu hogaamiy. Marka FC Barcelona wadada guuley kusoo laabteen, wiilka 18 jirka Ansu Fati wuu soo laabtay, hogaamintiis inuu qaatana diyaar ayuu u yahay. Dhinaca kale, Italian Serie A-da markii aan fiirnay, marwada duqda ayaa maantadii hore xilliga qadada ku baashaashay kooxda Sampdoria, laakiin nolosha Juventus way ku adkaatay. Kulanka markii dambe wuxuu kusoo idlaaday 3-2. Paulo Dybala isla ciyaartan waa laga nasanaya, shaxda kuwaas soo gala, gool lagu dhaliyay kulanka markuu socdo 10 daqiiqo, laakiin nasiib dare ciyaaryahankan dhaawaca soo gaar, dhaawac ayuu ku baxay. Haatan shaki waxaa la gelinaya toddobaadkan bartamihiisa kulanka Juventus iyo Chelsea dhexmaraya Champions League inuu kasoo muuqan karo. Ciwaanka Dybala markaa meel iska dhigna, sidoo kale shabaqa waxaa gaaray Leonardo Bonucci, goolkulaad dabcan shabaq ku hubsaday. Dhinaca kale, Manuel Locatelli asagana gool ay dhashay ciyaaryahankan, sidoo kalena gool lagu caawiyay. Bandhig heer sare ayuu sameeyay Talyaaniga qadka dhexe ka ciyaaro oo xagaagan Juve ay kasoo qaateen Sassuolo. Sampdoria ciyaartan ay kusoo laabteen ciyaartooyda kamid yihiin Maya Yoshida iyo Antonio Candreva shabaqa gaareen. Juve waxay ku badiyeen 3 gool iyo 2. Juventus haatan waxaa loo diiwaangeliyay laba kulan oo isku xigtay Serie A Talyaaniga badiyeen, laakiin weli daafaca kooxda Max Allegri wuu furan yahay, sababtoo labada kulan ugu dambeysay 3 gool iyo 2 ay ku badiyeen, afar gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey. Waxayna haatan marwe duqdaa fadhiyaan kaalinta sagaalaad ee kala sareynta Italian Serie A-da, lix kulana ciyaaran, sideed dhibcood ayay leeyihiin sida haatan u diiwaan gashan. Marka Allegri Juventus culeys ka degay, maadaama haatan daawadayaasha qiimo badan labada kulan ee ugu dambeysay ay guuleysteen, waxayna isku diyaarin doonaan toddobaadkan bartamihiisa kulanka adag ee la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Chelsea. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Bruno Fernandes ah uu hadlay. Wuxuu sheegay dabcan mas-uuliyadda rigoorada ama goolkulaadka tuurista Manchester United inuusan wareejin doonin. Wuxuu yidhaha hadda kadib waa tuuri doona anigoo cabsi aan dareemeyn. Sidoo kalena wuxuu yidhaha mas-uuliyadda aniga ee saarantay ilaa macalinku iga wareejiyo. Bruno Fernandes culays xoogana lagu hayaa tan iyo markii goolkulaadku khasaaray xilliga dhimashada bilowga toddobaadkan kulankii Man United ayagoo garoonkooda joogaan 1 gool 0 guuldare ay kala kulmeen Aston Villa. Bruno dabcan goolkulaadku turana hawada sare ayuu marsiiyey, balse ciyaaryahankan wuu soo rogaal celiyey, wuxuuna sheegay dabcan cabsi inuusan qabin, hadda kadibna uu gami doono goolkulaadka. Mas-uuliyadda wuxuu sheegay rigooro tuuristan asiga ka bilaabata Manchester United, asigana ku dhamaataa ilaa wuxuu dabcan sheegay macalinka uu ka wareejinayo. Saa darteed marka Bruno wuxuu diidan yahay rigooro tuurista inuu ku wareejiyo CR7. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa lagu yaqaan inta badan goolkulaadka shabaq inuu ku hubsado. Sida u diiwaan gashan 22 goolkulaad ciyaaryahankan uu tuuray, dabcan wuxuu khasaariyey laba jeer oo keliya. Octoobar sanadkii hore kulan Man United ay wajaheen Newcastle ayuu khasaariyey goolkulaad, waxaa ka celishay goolaha lagu magacaaba Karl Darlow, laakiin kulankii hadda ugu dambeeyay hawada sare ayuu ku shubay. Marka Bruno Fernandes aad uu khatar ugu yahay tuurista rigorooyinka, wuuna diiday CR7 inuu ku wareejiyo markay noqoto goolkulaadka. Ciwaanada kale ee kubadda cagta ka jira waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Raul Jimenez ciwaanada sameynaya, sababta waxaan ognahay khatartuu gala weeraryahanka Mexicaanka eh. 336 maalmood kadib ayuu gool dhaliyay kulankii ugu dambeeyay Wolves 1 gool 0 kaga badiyay English Premier League kooxda Southampton. Weeraryahankan tayada wanaagsan aad u qiirooday, ciwaanada kubadda cagtana wuu qaadan. Waxaan ognahay ku dhawaad hal sano ka hor lafta madax inuu ka jabay kulan dabcan kooxda Wolves Arsenal ay wajaheen markay isku dhaceen David Luiz, laakiin ugu dambeyntii ninkan wuu soo kabtay. Haddana ciwaanadu sameynaya waxay tahay dabcan shabaqu gaaray, farxadii usoo laabatay Raul Jimenez, kooxdiisa Wolves culayska haystana wuu ka dejiyey maadaama guul qaali uu siiyey. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale ee kubadda cagta jira waxaa qaybka kooxda Juventus culeys badana soo koraya, sababtoo hogaamiyada dhanka garbaha ka duula Federico Chiesa waxaa la sheegay dalabyo kala duwana soo gaaray. Maanta dar waxaan kula wadaanay barnaamijkan wargeysada Chelsea qalqaalina ciyaaraankan ugu jirto, laakiin hadda waxaa la sheegay Liverpool FC Bayern Munich rabaan ciyaaraankan. Waxaa dul taala 86 milyan oo pound ama ku dhawaad 100 milyan oo euro. Juventus waxay u baahan tahay lacaga kaash ah kadib markii dhawaan shaaca ka qaadeen xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 200 milyan oo euro ay ka badan inay khasaare la kulmeen. Sidoo kaletana kooxda Fiorentina ayaa lacaga ka rabta naadiga Juve maadaama ciyaaryahankan amaah ay kaga soo qaateen. Sidaa darteed waxaa leeyahay 33 jirkan tayada wanaagsan waxay u badan tahay bisha Janaayo Juventus inay kaashi doonaan. Chelsea, Liverpool iyo FC Bayern Munich ayaa isku haystaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kulankii Roma derby waa lagu kala baxay. Waxay ka dhigantahay Jose Mourinho waa laga xanaajiyay, waxaa farxay Maurizio Sarri kadib markii Lazio 3 gool iyo 2 ay ku badiyeen ciyaartan xiisaha badneed lagu ciyaaray Stadio Olimpico. Jose Mourinho kooxiisa Roma waxaa la gaaday 20-ka daqiiqa ugu horeysay, sababtoo Sergej Milinkovic Savic ayaa Lazio hoggaan ku dhiibay kulanka markuu socday 10 daqiiqo, kubadu caawinteeda lahaa Felipe Anderson. Ciyaarta markay maray 19 daqiiqana waxaa 2 gool 0 ka dhigay Pedro, oo aan ognahay xagaagan Jose inuu iska soo fasaxay oo Roma hore ugu ciyaari jiray. Kubadana caawinteeda waxaa lahaa Ciro Immobile.
Qaybta hore ciyaarta 4 daqiiqo ka dhiman kooxda Roma kulankan waxaa kusoo celishay daafaca Brazilianka lagu magacaabay Ibanez. Waxaa lagu kala nastay 2-1, laakiin markii la isku soo laabtay Felipe Anderson Lazio hogaanka u dheeray ciyaarta markay maray 63 daqiiqo, kubad mar kale caawinteeda uu lahaa Ciro Immobile. Kulankan xamaasad gaar wuxuu yeeshay ciyaarta markay maray daqiiqadii 69aad, kadib markii goolkulaha shabaqa ku hubsay Jordan Veretout. Ciyaarta waxay noqotay 3-2, kadibna waxay ku dhamaatay si xamaasad ku dheehan, laakiin ugu dambeyntii Lazio guusha qaateen oo 3-2 ku badiyeen. Saa darteed Maurizio Sarri wuu farxay. Lazio guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay haatan kaalinta lixaad kala sareynta Italian Serie A imaadeen, lix kulan ciyaareen, 11 dhibcood ay leeyihiin. Waxay dabcan hal dhibic ka hooseeyaan kooxda Roma oo kaalinta afraad ku jiraan. Jose Mourinho isla markiiba gudaha garoonku shir jaraa'id ku qabtay ciyaartooyda, isagu waxa dhexda gashtay, wuxuu dhahay qof bixi kara ma lahan. Gudaha garoonku ciyaartooyda ku canaanta, wuxuu dhahay sidaan nama qabato, waa inaa istoosinaa. Laakiin ninkii Maurizio Sarri ah garoonku ku wareegay, dabaaldeg weyn uu sameeyey, xitaa gorgorka caanka ee ku tahay kooxda Lazio qabsaday, gacanta loo saaray. Marka Sarri farxad weyn ayuu dabcan dareemay, wuxuuna ka guuleystay Jose Mourinho. Waxayna ka dhigantahay magaalada Roma way shidan tahay, balse waxay u shidan tahay kooxda Biancocelesti, halkay ku qasban yihiin taageerayaasha Roma xilli hore caaw inay jiiftaan. Laakiin caawa idil waxaa magaalada Roma haysan doonaan Biancocelesti, waa kooxda Lazio iyo taageerayaashooda. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta kuwooda xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe noo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.